Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Boqor Raabi iyo Suldaan Sambayso oo ka mid a madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland ayaa ka hadlay colaadda dhimashada iyo dhaawaca badan sababtay ee ka dhacday deegaanka Dhumay ee gobolka Sool. Madax dhaqameedkan ayaa madaxweynaha Somaliland u soo jeediyey inuu fuliyo ballanqaadkii uu sameeyey ee lagu hakinayay colaadda ka taagan deegaankaasi. Waxaanay madax dhaqameedka iyo odayaashani caddeeyeen in nabadda deegaanadaasi si aad ah xukuumaddu ay isuga hawsho.
Inuu ku dhawaaqay waa in la fuliyaa oo tiknikada iyo odayaasha iyo waxgaradka badhna la soo ururiyaa oo meel lagu soo xidhaa. Tiknikadana wixii Puntland galana ay Puntland gacanta ku dhigtaa, wixii kilalka galaana ay kilalku gacanta ku dhigaan. Dhaawacyada halkaa yaallana inta caafimaad qabtee dhaawacooda fudud yahana gacanta lagu dhigaa. Waa in arrinkaas tallaabo adag laga qaadaa. Hadal waxba tari maayo. Hadalku haddii meesha la tagana wuxuu ku soo ururaya, haddaa baan idiin sheegaya, in aaska loo kala qaado, muddo loo qabto, la dhaariyo, la yidhaahdo waydinkaa ku soo diyaargarooba, kabacdina way isku noqonayaan.
Waxaannu leenahay dadka wixii dhintay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo, Cawad khayr qabana Allah haynuugu beddelo, wixii dhaawacana Ilaahay ha booga dhayo oo ha caafiyo. Intaa waxaa ii dheer, baaqiyada in badan baa la soo jeediyey, baaqiyo badan baa la soo jeediyey. Dad waxa dhimanaya waa dad, waxa dhimanaya waa dad, maaha xoolo. Waxaan leeyahay dumarka aa ku oohinasaan iyo dhibaatada carruurta aa ku haysaan iyo dadka iska dhibaataysan ee abaaraha iyo mashaakilku ay laayeen ee aa ugu darasaan agoonta iyo barakaca iyo mashaakilka, waar ha laga daayo dadka, dadka ha laga daayo oo ha la maqlo. Oo waxaan idii ku soo jeedinaynaa haddaannu nahay waayeelkii ku noolaa waqooyiga ku noolaa, waxaannu idiin soo jeedinaynaa inaad dadka maqashaan oo baaqiyada dhegaysataan oo Ilaahay ka baqataan.
Wadhamayow, in badan baa baaq la soo diray. Waxa weeyaan waxaa la yidhi meyd maxaa u dambeeyo kaa la sii sido. Meesha colaaddaasi in badan bay soo noqnoqotay, tolkuna ma kala adkaado, dhulkuna idin kala gu'i maayo. Waxa weeyaan maanta waxa weeyaan waxaan isdilayaana waa shacbigii Somaliland. Xukuumadda Somaliland hal baan leeyahay, waxaan leeyahay shicibka labada qoys ee walaalaha ee tiknikada intoo qoorta laga guray isku afuufaya la leeyahay 14 gaadhi iyo 10 gaadho tiknika ay wataan, 24 gaadho tiknika oo shiciba, wax shaqaynaya maaha. Dawlad ahaana inaga shaqayn mayso, Somaliland ahaana inaga shaqayn mayso, dhaqan ahaana inaga shaqayn mayso. Laba qoys oo walaala ah oo qayaadiya bahararsama ah oon cidi iska xigin oon dhulu kala go'ayn inaa maalin walba tiknika isku qasaashaan oo rasaas soo buuxsataan, war ilmaadeerayaal, wax shaqaynaya maaha. 100 qof bay afka saartay dhimashada halkaa ka dhacday. Maalin quraa la leeyahay 70 baa ku dhintay. War miyaydaan xishoonaynin? Waxba war wax isku fala oo xishooda. Xukuumadda Somaliland waxaa leeyahay madaxweyne, madaxweyne, dagaalkaa bari wuu soo noqnoqday, wuu soo noqnoqday, wuu soo noqnoqday, sidana socon mayso. Haykalka dowladnimona waa ku dhaawac. Halkaa xalay waxaa ka batorinaya wasiiradii Puntland, goldolooladeenna arkayaan.
Waar dilkan iyo dhibaatadanba waxaa mara kitaabkee, kitaabkan bilaashka aad ku maraysaan, Ilaahay ka baqo. Ehel baa tihiine, Ilaahay ka baqa oo shuruud la'aan xabadda ha lagu joojiyo. Naxdin weeyi 70 qof oo maalin 2 maalmood dhintay, waa ayaan darra wey.
War waynu dhaarannay, war ummad islaamaynu nahay. War meesha dad duqay timaaddo ee ummadi timaaddo waa lagu kala bixi jiray. War waa maxay caadada noocan ee soo noqnoqonaysaa? War Ilaahay ha laga yaabo. War waxaanu leenahay ummadda iyo gurmadka idiin imanaya iyo ummadda idiin imanaya walaalihiina soo gurmanaya, war ha loo dhaga nuglaado.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.